Qaar ka mid a shacabka xarunta Beri Weyn ee degmada Dhuunyar ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in tan iyo markii ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka fulisay mashaariicaha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan wadada jayga isku xidha degmada Erar ilaa iyo xarunta Beri Weyn ee degmada Dhuunyar ee gobolka City, ay bulshadu heshay adeeg iyo isbeddel dhinaca isku socodka gaadiidka, horumarka ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoo waqti xaadirkan xarunta Beriweyn ee degmada Dhuunyar laga dareemo isbeddel bilow ah oo ay ka mid tahay bulshada oo kasoo kabanaysa burburkii dhaqaale ay sababeen colaadihii galbeedka City. Waana kan mid ka mid a dhalinyarada waqti xaadirkan ku sugan xarunta Beriweyn ee degmada Dhuunyar oo ka hadlaya isbeddelka jira.
Leenahay in lagu soo kordhiyo ay ugu horeyso biyaha magaalada. Biyo ceel waa loo qada, laakiin kuma filno. Hadda iminka bisha Ramadaan biyo la'aan aad bay ayay dareemayaan dadku, biyo la'aan adag baa ka jirto. Midda labaad, networkiga in loo ay dowladdu ay teleegii xaggan looga furo, loo taago caanteni baan ka codsan lahay. Saddex, xarunta caafimaadka in ballaaran lagu sameeyo, maadaama dadku ay aad u iskaga badan yihiin, ay ku soo badanayaan, in iyadna daweyn ku filan iyo dhakhaatiir loo keeno aad buu u fiicnaan lahayd.
Maryan Cumar iyo Maka Faarax waxay ka mid yihiin dadkii kasoo barakacay magaalada Cadeyti muddo laga joogo 2 sano ka hor, waqti xaadirkana degan xarunta Beriweyn ee degmada Dhuunyar ee gobolka City, kana mid a haweenka iyagu meheradaha ganacsi kusoo kordhiyey xarunta Beriweyn. Maryan iyo Maka ayaana ila wadaagay qaybo yaroo ka mid a taariikh nololeedkooda.
Waxaan ka soo jeedaa Cadayti. Waxaan ku dhashay Cadayti. Waxaan ka soo barakacnay Cadayti. Waxaan ku soo barakacnay Cundhufo. Cundhufo markaan kusoo barakacnay, wallaahi sidii Cadaytan iskaga shaqaysanayno baan ku shaqaysanayno Cundhufo. Meherado fiican baan iska samaysanay, aduu inaan dalkayagin oo kala wunde ayaan ka dhiganay. Kabacdi markaan Cundhufo ka soo barakacnayna, dad shaqo u bartaan nahay, waan shaqaysan jirnay. Markaan Cundhufo imanay, aan ka soo barakacnay, waxaan imanay Casbuli. Ma garat? Casbuli markaan imanay, Casbuli kataaliga haddana sidii baan wallaahi shaqo uga sii furanay. Badhweyn markaan imanay, haddana waan iska shaqo bilaaban. Shaqadii aan bilaabanay haddana mashruuceyga maanta xalkaasuu socdaayo, haa, kama rajo dhigin. Maqaxyaal weyn iminka intaan in kasii badan haddana kasii shaqayno oo sidaas kasii badan oo sii faafinana waan jecelahay. Markan horta aan imanay, waxaan ku bilownay dhar baan ku bilownay, dhar yar baan keennay. Kadib doorkii labaad jagaan ka egeeganay, waan iska dhisanay, buni waxaasaan bilownay. Maqaxi weyn baa iska furanayba, maqaxi weyn baan iska furanay. Iminkana wallahi maqaxigayga caan buuba iska noqdayba, oo annaka isaa uga shaqaynayno.
Maadaama horta dee Bariweyn meel baadiye markii hore ay iskaba ahayd oo dee wax meheradii waxba ay kaba dhisnayn oo dariiq xataa u lahayn, waxaan dee isku daynay haddana nolosheeda saan u maarayn lahayn baan isku daynay. Waxaan keennay dhar wax saasaan horta markii hore keenay, aniga iyo Mako habareeraan nahoo Mako Farax la yidhaaho iyo aniga ahayd. Alaab baan keennay, dhar iyo wax saasa. Adu dharkii waxay ganacsiga saan u wadnay. Kadibtiina waxaan bilownay inaan meherad furanno. Meheradiina waan furnay. Iminkii waqtigan la joogana meheraddu waa sharaab iyo bun, shaah, wax saasa, cunto, wax walba waan ku samaynaa. Waa kaa iminkana dee tiin baan ka shaqaynaa.
Mudane Cabdi Muuse, madaxa xafiiska dakhliga ee maamulka degmada Dhuunyar ee gobolka City, ayaa ka hadlaya isbeddelka dhinaca horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha degmada Dhuunyar, gaar ahaana wadadan isku xidha Beriweyn iyo ilaa iyo degmada Erar ee gobolka City, sidoo kalena ilaha dakhli ee degmada isbeddel laga dareemo.
Waagii hore sidaan kuu sheegayba, degmada haba yaraatee totally wax waddo soo gelaysa ma jirin, wax maxaa dhahdaa ka dhaqaaqayay oo adeega haba yaraatee ma jirin. Laakiin hadda alxamdulilah, maadaama waddada inoo dhammaystirantay ee xarunta degmada ay soo gaadhay, waxa inoo bilaabmay ila dhaqaale oo ka dakhliga ahaan daily income ha yaraado, laakiin inkastoo macnaha maalinba maalinta ka dambayso la moodo inay soo biirayo, laakiin daily income baan hadda leenahay. Waxaan rajaynaynaa oon hadda ka xafiis ahaan qaadanay inaynu ku soo xidhno dadka ganacsatada ah ee xoolaha ka shaqaysta. Meel fiican way noo socdaan, qaarkood waan aragnay, waan kulanay, degmada qaar aan keenay way jiraan. Isbeddel ballaaran baa jiro oo dhinaca macnaha saylad inaan furno iyaynu ka degma ahaan ku tala jirnaa. Marka xoolo yar oo ari ah ayaa jira oon ka iibino. Marka waxaan leenahay dadka ganacsatada ahee ku nool gobolka iyo deegaankaba dhammaantood, maadaama degmadu ay tahay degmo macnaha xoola dhaqato ah, xoolaha dhammaantoodba miisiga degmada laga wada helo, ciddii macnaha ka faa'iidaysanayso kolley ka maamul ahaana waanu soo dhaweynaynaa, gacan furan baan ku soo dhaweynaa, waanu la shaqaynaynaa. Degmadu waa nabadgelya weeyi, alxamdulilah. Waxaan leenahay in laga faa'iidaysto dadka macnaha ii sheeg ganacsatadii inay ku soo xidhmaan degmada. Waxay leedahay loodii bay leedahay, geelii bay leedahay, adhigii bay leedahay, dhammaan waxaa dhan maadaama laga helo.